Ilaahay ambiyadiisuna jasadkoodu yani ma baabao, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiyaai. Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay ambiyada jirkooda inay cunto. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa la dheelmiyey, ambiyadii yani uu arkay, kii yani hore u dhintay iyo kuwii aan dhimanba isku sibay ahaayeen. Tilmaamaha nabigu ka bixinaya iyagoo dhan haddaad aragto, hadda axaadiis waxa weeye waa tilmaamo sidii dad nool oo kale. Timahoodii buu tilmaamahayey, wuxuu tilmaamayey midabkoodii. Masalan nabigu samaawaadka wuxuu ku arkay yani nabiga la yidhaha Nabi Ciise. Marka Nabi Ciise muuqaalkiisa markuu tilmaamayey iyo ambiyadan kale muuqaalkoodu markuu tilmaamayay isku mid bay ahaayeen, sidii yani dad wada nool oo kale, ila ambiyada jasadkoodu waxa ma baaba'ayo. Marka markuu leeyahay laysa fi dalika kalbadani, macnaha wuxuu uga jeedaa waa marka naftu ay jirka ku jidho adduunyada la joogo, ee markaan laftigeeda inaanay badan markaa ku jirin maa. Oo Nebi Muuse markaa uu tukanayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samaawaadka ku arkahayo ama baytulmuqadas loogu kulminayo, hadda naftiisu badanka waa ay waday. Laakiin naftu markay geeriyooto, markaan adduunyada ay joogto oo kale maahana, waa ka xoog badan tahay oo waa ka dheeraysaa sidii malaa'igtii oo kale. Waa Ibnulqayim ninka la yidhaahdo oo waxa weeye ahaa Ibnu Taymiye tilmiidkiisii ahaa, nimanka kan waxa weeye wahaabiyada la yidhaahdo labadoodii shiikhoo hore weeye. Isaguna kitaabka Kitaaburuux la yidhaahdo uu leeyahay wuxuu ku yidhi safxadda 91 ayuu wuxuu yidhi: wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: balaganii waxay soo gaaray ana aruuxa mursalatun, yani naftu inay tahay midii la sii daynayo la dirahayo, tadhabu xaytu shaa'at, marka ay u tegaysa meeshii ay doonto. Wa qaala Salmaanu Alfarisiyu, Salmaanu Farisi wuxuu yidhi, wa qaala Salmaanu Alfarisiyu, Salmaanu Farisi wuxuu yidhi: arwaaxulmu'miniina, mu'miniinta nafafkoodu, fii barzakhin min alardi, waxay ku sugan yihiin barzakh oo ardada xaggeeda ka ahaaday, reeb bay ku sugan yihiin. Hadda barzakhu qofku markuu geeriyoodo marxaladda uu gelaya ayaa la yidhaahdaa. Tadhabu, oo hadda marxaladaasi waxay u dhaxaysaa oo ay kala teedaysaa adduunyada iyo aakhirada. Tadhabu xaysu shaa'at, markaa naftu waxay u tegaysaa ee aadaysaa meesha ay doonto. Wa arwaaxulkufaari fii sijiin, gaalada yani nufuustooduna waxay ku sugan yihiin sijiin. Waa marka meeshaasaana ayaga lagu xabisahayaa, cadaabkaasay ku jiraan, naartaasay ku jiraan. Muminiintan marka la sheegaya waa kuwa wanaagsan wey. Wa fii lafdin canhu, lafdi kale oo Salmaanu Farisi warkaa looga wariyey baa wuxuu ahaa: nasamatu lmu'mini tadhabu fi lardi xaysu shaa'at, mu'minka naftiisu waa ay tegaysaa, dhulka ayay ku tegaysaa ee meeshay rabta ayay aadaysaa. Ibnulqayim haddana wuxuu yidhi isla kitaabkii hadda aan soo sheegnay, Kitaaburuux ahaa, safxadda 102 ilaa 103, hadalkaanuu marka yidhi. Hadalkaan marka waa hadal Ibnulqayim uu ku cadaynayo dadka yacni saalixiinta ah adduunyada inta ay joogaan iyo hadday geeriyoodaan labadaba inay tasaruf leeyihiin. Waa wax yaab leh. Hadda nimankan waa mashaayikhdoodii buu ka mid yahay. Bal dhegaysta marka warkaana wuxuu leeyahay: wa mima yanbagii an yuclama, waxa yani owlaha waxaa ka mid a, waxa yani ay awlo tahay oo ay habboon tahay in la ogaado, ana maa dakarnaa min sha'ni ruuxi, waxaan soo sheegnay oo nafta xaalkeeda, yakhtalifu bixasabi xaali larwaaxi, inuu yani isku khilaafahayo sida yani nufuusta xaalkeedu uu yahay, min alquwati walbu'si walkibari walsigari, oo masala yani xoog ah, daciifnimo ah, weynan ah, yaraan ah. Marka waxaas wuxuu uga jeedaa waa xagga macnaha oo marka ay ku kala xoog badan tahay ama ay ku kala weyn tahay. Faliruuxi alcadiimati alkabiirati min dalika, ruuxda yani weyn waxaa arrinta xaggeeda uga sugnaaday maa laysa liman huwa duunaha, yani ciddii ka hoosaysa waxa aysan lahayn ayay iyadu leedahay. Wa anta taraa axkaama alarwaaxi fi dunya kayfa tatafaawatu acdama tafaawutin bixasabi tafaaruqi larwaaxi. Wuxuu yidhi adigu waxaad arkaysaa buu yidhi nufuusta adduunyada ku sugani sida xukunkeedu yani uu u kala tagsanaanayo oo kala tagsanaan midka ugu weynanka badan. Taana waxaa keenaya ay tahay yani sida nufuustoodu ay u kala tegayso oo marka ay ugu kala tegayso fii kayfiyaatiha, sifaadka nufuustu ay leedahay, iyo wa quwaaha xooggeeda, iyo wa ibdaa'iha baahideeda, iyo wa israaciha degdegideedi. Faliruuxi lmutlaqati min asli lbadani, wuxuu yidhi marka nafta laga sii daayey jirka yani qafaalkiisi, iyo wa calaa'iqihi, jirka waxyaalihiisa ku dhagahaya qofka, iyo wa cawaa'iqihi, jirka kuwiisa reebahaya qofka wax ka reebahaya, naftaa waxaa u sugnaaday. Marka naftaa uu sheegaya waxa weeye waa nafta nool oo badankii kama bixinin, laakiin maxay ka baxday? Badanka qafaalkiisi bay ka baxday. Oo waxa weeye jirka uma qafaalno naftaasi, yani ma aha shahawaadka yani badanka midii raacaysa ma aha, ee waxa weeye waa nafta yani dahiran. Waa midda Ilaahay uu yidhi: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofka nafta dahira ayaa liibaanay. Waqad khaaba, waxaa hooga, man dasaaha, qofkii naftiisa yani qariya oo macsida iyo xumaanta iyo dembiga ku qariya, kaasina waa hoogay.
Marka naftaas ayadu qafaalka jirka ka baxday waxaa u sugnaaday buu yidhi min atasarufi, dhanka tasarufka haddii la eego, waalquwati xoogga, waalnafaadi fulidda, waalhimmati qasadka, wa surcati sucuudi ilallahi, ilaahay dhankiisa loo koro degdegitaankeedii, waa sucuudka macnawiga ah, watacaluqi billahi, ilaahay lagu tacalluqo, maa laysa liruuxi lmahiina, yani nafta la xaqiray, almaxbuusati ee la xabisay, fii calaa'iqi lbadani wa cawaa'iqihi, jirka yani calaa'iqdiisa kuwiisa ku dhagahaya iyo kuwiisa reebahaya nafta lagu xayiray oo badanku uu ka xoog badan yahay oo markaa ku shaqaynaysa badanku waxyaalaha uu doonayo oo jeclaysanayo ama uu ishtahaynayo. Marka muxuu yidhi marka? Fa idaa kaana hada wahiya maxbuusatun fii badaniha, marka wuxuu yidhi hadday arrintaasi ay dhacday ayadoo naftu weli jirkeeda ku dhex jidha oo ku xabisan oo markaa aan dhimanin, laakiin waxa keliya ay samaysa ay tahay inay jirka qafaalkiisa ka baxday. Marka naftaas jirka qafaalkiisa ka baxday welina jirka ku dhex jidhaa hadday awoodahan leedahay, fa kayfa idaa tajaradat? Xaalku marka sidee buu noqonayaa naftaasi markay dhar beesho oo wafaaraqathu, jirka marka ay ka tagtoo faaruqdo, oo wajtamacat fiihaa quwaaha, ayada marka yani ay ku kulmaan awoodaheedii awal badanku uu la qaybsanayo ay ku kulmaan, oo wa kaanat fii Asli shanihaa, oo markaa ay ahaato xaaladeedii hore oo intaan badankaba la soo gelinin, maya, oo wa kaanat ay ahaato fii Asli shanihaa, shanigii xaalkeeda asalkiisa, macnaha waa asalkeedii hore naftaasi ay tahay ruuxan, ruux ay tahay caliyatan sarraysa, zakiyatan dahiran, oo marka horeba sidaa ay ahayd markay adduunyada joogtay. Markii hore adduunyada joogtay waxay ahayd naf dahiran, kabiiratan weyn, daata himmatin caaliya, qasad yani sarreeya u saaxiiba. Marka nafta saa ahayd markay yani jirka ka baxdo maxay marka noqonaysaa? Muxuu yidhi marka? Fa haadihi lahaa bacda mufaaraqati lbadani sha'nun aakhara. Nafta noocaasa oo markii awal badanka ay ku jirta sidaa u wanaagsanay, markay jirka faaruqdo waxay yeelanaysaa buu yidhi sha'nun aakhar, xaal kala yeelanaysa, wa ficlun aakhar, fal kala yeelanaysa. Waqad tawaatarat iru'ya, ru'yooyinku waxay isku raacraaceen buu yidhi fii asnaafi bani aadam, bani aadamka nuucyaashiisana ru'yooyinkaasi ahaaday oo dadkoo dhanba qaybihiisoo dhan, calaa ficlil arwaaxi, waxay isku waafaqeen arwaaxda falkeedii bacda mawtihaa, markay dhimato kabacdi inay samaynayso maa laa taqdiru calaa milihi, asagoo kale waxaanay awoodin xaala itisaaliha bilbadani, jirka markay la xiriirto. Waa marka meeshaa ru'yada wuxuu u daliishanaya ila waa ru'yooyinkaa saalixiin badan lagu arko, dadka hadda mu'miniinta ru'yadooda ama kuwa wanaagsane waa la Nebi Maxamed baa daliishaday. Waxaad garanaysaano markii rag badan oo asxaabii ay ku ruyoodeen, nin walba uu yidhi laylatulqadrigii baa lay tusiyeyoo tobankii dambe markay ku riyoodeen waa tii nabigu uu yidhi inii araa ru'yaakum qad tawaatacat fi lcashri alawaakhiri, waxaan arkayaa buu nabigu yidhi ru'yadiinu inay isku waafaqdo tobanka dambe ee tobanka dambe laylatulqadriga ka raaraadiya awsaartiisa. Marka sida nabigu xataa waxa weeye ru'yadoodii buu ictimaad, sababtoo hadda ru'yadu waa waxyi, qofka mu'minka ru'yadiisu waxyi weye sida axaadiista ku timid. Marka waxay awoodaysaa buu leeyahay markay geeriyooto kabacdi inta jirka ay la socoto waxaanay awooday oo waa maxay? Min haziimati ljuyuushi lkasiirati, ciidamo yani waxa weeye badan in la jebiyo, bilwaaxidi mid in lagu jebiyo, walithnayni laba in lagu jebiyo, walcadadi alqaliili tiro yar in lagu jebiyo, wanaxwi dalika wixii lamid. Oo waxaa dhacaysa buu leeyahay ciidan dhan oo masalan yani cadow ah, ninkaa geeriyoodoo saalixa ah inuu cadowgii keligii jebiyo. Hadda markii awal uu noolaana waxa weeye awooddu intaasoo kale haddaysan calaa sabiililkaraama iyo hawlo kale ku imaanin ma ahayn. Waxaa dhici ka dhuu leeyahay laba keliya inay ciidan dhan jebiyaan, tiro yar inay ku jebiyaan. Wa kam qad ru'ya nabiyu sala allahu alayhi wasalama wa macahu Abu Bakrin wa Cumar fi nnawm. Badanaa buu yidhi inta la arkay nebiga isagoo Abubakar iyo Cumar ay la socdaan hurdada in lagu arkay. Qad hazamat arwaaxuhum casaakira alkufri waulmi, ayadoo yani nufuustoodu ay jebisay kufriga iyo dulmiga ciidamadiisa. Faidaa bijuyuushihim maqluubatun maqsuura, markaa waxaa la arkay buu yidhi yani ciidamadoodii oo laga adkaaday oo la jebiyey, maca kasrati cadadihim wa cudadihim, ayagoo tiradoodu ay badnayd, yani darabtooduna ay badnayd oo tiro iyo tayaba lahaa, iyo wa bu'si lmu'miniina wa qilatihim, mu'miniinta yani bu'sigooda iyo yaraantoodii waa. Oo nabigii baa inta lagu riyooday markii ayagoo gaalada la dagaalamay badanaa buu inta la arkay nebigii iyo Abubakar iyo Cumar oo socdo duulaano, markaa gaaladiiba waxa weeye ay jabeen oo iyagoo wax dilayba aan la arag, si macnawiya marka lagu dilay. Marka waxaan usoo gudbaynaa nuqdooyinkii. Marka waxaan hadda marka u gudbaynaa nuqdada 17aad ayaan u gudbaynaa. Waa marka waxaan dib ugu laabanaynaa qasiidadii masalan yani ahayd saqaani lxibu kaasaati lwisaali, waa qasiidada khamriyada la yidhaahdo. Marka wuxuu caariday afar bayd oo kamid a ayuu caariday oo qasiidada ka mid a. Marka wuxuu yidhi muctaridku ninkaa yani naqdinahayey Munaaqibka Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi buu yidhi, asagoo sirtiisa ka khabraayuu wuxuu yidhi: falaw alqaytu sirii fawqa naarin lakhamidat wandafat fii siri xaali, walaw alqaytu sirii fawqa maytin laqaama biqudrati lmawlaa mashaali, walaw alqaytu sirii fii jibaalin ladukat wakhtafat bayna alrimaali, walaw alqaytu sirii fii bixaarin lasaara alkullu gawran fi zawaali. Abyaadaasuu soo qaaday oo markaa macnaheedu uu yahay: falaw alqaytu sirii fawqa naarin, haddii sirtayda aan ku ridi lahaa dab korkiisa haddaan ku ridi lahaa, lakhamidat way dami lahayd, lakhamidat way baktiyi lahayd, wandafat waa ay dami lahayd, fii siri xaali, bisababi siri xaali, xaalkayga sirtiisa sababkiisa ay u dami lahayd. Walaw alqaytu sirii fawqa maytin, haddii sirtayda aan ku ridi lahaa mid dhintay korkiisa haddaan ku ridi lahaa, laqaama biqudrati lmawlaa mashaali, wuu istaagi lahaayo Ilaahay sayidka ahaa awooddiisuu ku istaagi lahaa asagoo iisoo soconaya. Walaw alqaytu sirii fii jibaalin, haddii sirtayda aan ku ridi lahaa buura haddaan ku ridi lahaa, ladukat waktafat bayna arimaali, buurihii waa la burburin lahaa, waxayna ku qarsoonaan lahayd bacaadka dhexdiisii, intay baabaado ayay bacaadka ka mid noqon lahayd. Walaw alqaytu sirii fii bixaari, haddii sirtayda aan bada ku ridi lahaa, lasaara alkullu gawran fi zawaali, markaa badoo dhani waxay ahaan lahayd midii dhunta oo dhulka ku dhinta, zawaal bayna ahaan lahayd oo iyadoo dhanba way wareegi lahayd, oo markaa dhulkii oo cidla ah ayaa soo bixi lahaa haddaan sirtayda saaro. Abyaadaasuu marka soo qaaday isagoo uga jeeda marka yani baciidkii waxa meeshaa lagu sheega uu baciidsanayo, una arkahaya waxaan suurtagal ahaynba inay tahay. Intaa markuu sheegu wuxuu u gudbay qasiidada awalkeedu uu yahay cala alwliyaai alqaytu sirii wa burhaani, qasiidadaa bayt ku jira ayuu u gudbay oo ah: walaw ananii alqaytu sirii calaa ladaa laukhmidat niiraanu min cidami suldaani. Wuxuu yidhi haddii anigu sirtayda aan ku ridi lahaa naarta lada la yidhaahdo, naarihii baa la damin lahaayo min cidami suldaani, aniga saldanada iyo tasarufkayga weynankiisa ayaa loo damin lahaa oo loo baktiin lahaa. Meeshaasuu ka hadlayo wuxuu yidhi waxaan meeshaan Sheekh Cabdulqaadir uu leeyahay buu yidhi sirtayda ladadii qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay haddii aan saaro way dami lahayd, oo waxa miyaa wax suurtagala waa. Intaasuu marka uga baxa isaga un daliilkiisu waa iska mucaaradada ee hadda laftigeeda wax kalu sheegaya male. Marka aljawaab marka waa ka hadlaynaa waxyaalaha marka isagu uu baciidsaday oo waxaan suurtagalahay marka uu ku dhigay ma wax jira oo adila leh amase waa maya. Jawaabkaa marka laba qaybood baan ka dhigaynaa. Qaybta u horeysa waxa weeye aljawaabu calaa sabiili ijmaal wey, haddii waxa la duuduubo aan la kala qaadin. Marka ijmaal ahaan horta waxaan leenahay waxyaalahan waxaa horta jawaab u noqonaya nuqdadii 14aad iyo midii 16aad, waxyaalihii aan kusoo qaadnay kulli midaan bay daliil wada noqonaya. Masalan yani waxaa ka mid a oo kale xadiidkii aan soo marnay oo waxa weeye Ilaahay uu yidhi, xadiidkaasna waxaan soo sheegnay Ibnu Taymiye laftigiisa fataawihiisa inuu kusoo qaato ahaa: yaa cabdii ana aqulu lishayi kun fayakunu adicnii ajcalka taqulu lishayi kun fayakun. Ee xadiidkaasi ahaa addoonkaygiiow anigu shayga waxaan ku odhanayaa ahaw, markaa shaygu wuu ahaanayaa, ee adeec markaa waxaan kaa dhigahayaa shayga inaad u odhanayso ahaw, markaa waa u ahaanaya. Marka wax kaleba haddaan loo kicin xadiidkaa xataa shiikoodu kitaabkiisa waa ku sheegaya Ilaahay addoonka wanaagsan inuu ku leeyahay anigu shayga waxaan u odhanayaa waxaan noqo, marka way noqonaya, ee adeec adigana waxaan kaa dhigahayaa shayga inaad ku tiraahda ahaw, markaa uu ahaado, wax alla wixii adigu aad damacdo ay ku noqdaan. Hadda qof marka waxa weeye awooddaa la siiyey, waxaan hadda la sheegaya marka maxay noqonayaan oo kale waxyaalahan Ilahay agtiisa miyay waxba ka yihiin? Waa maya. Marka isaga awooddaasoo kale markii la siiyo. Waxaa kaloo haddana imaanaya xadiidkii hore aan soo qaadnay ee ninka yani waxa weeye darajada maxbuubiyada gaaray Ilaahay uu yidhi xadiisulqudsigii: faida axbabtu kuntu samcahu alladii yasmacu bi wabasarahu alladii yubsiru bi, xadiidkii sida ah, wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Marka qof Ilaahay uu yidhi maqalkiisaa noqonaya markaan jeclaado, oo araggiisaa noqonaya, oo lugtiisaa noqonaya, oo gacantiisaa noqonaya, hadda qofkaa maxaa ku cuslaanaya? Waxaa kaloo haddana soo gelaya Ibnu Taymiyaha laftigiisii, waa si aan soo sheegnay nuqdadii 16aad markaan maraynay masalada takwiinka marka uu ka hadlayay, oo waxa weeye ahaysiintaan Ilaahay isagu uu leeyahay markuu wax samaynayo kun inuu yidhaahdo. Marka takwiinkaas cabdiga saalixa ahi xadiga yani uu ku leeyahay, dheefta uu ka leeyahay, dheefta uu ku leeyahayna uu ka helayo waatuu sheegay waxa weeye qudra inuu yani awood asaguna tacsiiriya inuu marka yeesho. Waa si haddana uu soo qaaday tasaruf inuu leeyahay. Ko waxaa ka mid oo haddana waxa meeshaa soo gelaya Ibnu Taymiya kitaabkiisa juzka 10aad safxadda 549 wuxuu kusoo qaadanaya xadiidkii nabigu Cumar uu ku yidhi: yaa Cumar, law adacta Allaha la adaaca, Ilaahay haddii aad adeeci lahayd adigana wuu ku adeeci lahaa oo waxaad doonaysa ku yeeli lahay. Sidaas marka waxa weeye waa calaa sabiil ijmaal.
Haddaan marka tafsiil ahaan marka usoo degno beytka awalka, jawaabkiisu wuxuu noqonayaa, beytkii ugu horreeya wuxuu ahaa: falaw alqaytu sirii fawqa naarin lakhamidat wandafat fii siri xaali. Macnaha sheikhu inuu yidhi haddii sirtayda aan ku tuuri lahaa dab, dabkaasi marka yani wuu dami lahaa, wuuna baktiyi lahaayo, xaalka aniga yani siru xaalka Ilaahay aniga uu siiye daraaddeeda ayuu sidaa ku noqon lahaa. Warkaa jawaabkiisu horta waxa weeye in dab la seexiyo oo calaa sabiili kharqilcaada loo seexiyo wax Ilaahay awliyadiisa u dhacay wey. Marka hore horta ambiyada waa u dhacayo. Hadda Nebi Ibraahim waad garanaysaa, Qur-aanka waxaa ka mid ahaa mucjizadiisa dabka markii lagu tuuray Ilaahay inuu ka damiyey baa ka mid ahaa. Hadda qaacidada culummadu yani ay qabaan oo mucdamkoodu ay qabaan oo qaacido xoog la ah, hadda adiladana yani laga qaadanayana waxa weeye kullu maa yakunu mucjizatan linabiyin yakunu karaamatan liwaliyin. Wixii masala nebi mucjize u noqda, welina karaamo inuu unoqonayo. Marka hadda arrintaa Nebi Ibraahim u dhacday waxayba u dhacdayba axad nebiga asxaabtiisa ka mid ayay u dhacday. Ibnu Taymiya waa sheegi doonaa kaa. Ibnu Taymiye laftigiisa hadalkiisa waxaan kusoo marnay nuqdadii saddexaad markii yani uu ka hadlayey ninka saalixa waxyaalaha Ilaahay uu ku karaamaynayo, wuxuu kusoo daray aw idfaa'i naari, waxaa ka mid yihi dab la baktiyo. Bal fiiri waa sheekhoodi laftigooda, dab meel yaalla inuu sam siiyo, hadda dabka biyo ku shubi maayo, waa karaamadiisa ku daminaya. Weliba markaas wuxuu ku misaalinayey waqad masalahu lima laysa jalba manfacatin walaa dafca madara. Markuu yani kala qaaday karaamaadka awliyada, waxyaalana waxa weeye waa wax ay uga jeedaan nafci ay kusoo jiidaya, waxay dhib ku difaacaya. Waxyaala marka waxaa jira labadaas midna aan ahayn, oo masalan dab meel ka baxaaya weligii inuu inta ku tasarufo markaa uu seexiyo, markuu taasoo kale yani uu tamkiilinayo. Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaahdo Bustaan Alcaarifiin wuxuu kusoo qaaday xadiidkan, xadiidkaa isagoo weliba odhanaya wa biisnaadi alxaafidi ila silafiyi can Shuraxbiil bini Muslim. Xaafidka sanadkiisa, xaafidkaa markaa isagu sheegayo meelo kale ku sheegaya, waa isaga sheekhiisa Abulbaqal la yidhahdo inuu xadiidkaa wariyo, sanadkiisa uu ku wariyey buu sheegaya. Xadiidkaas ninkaas Shuraxbiil la yidhahdo laga wariyo wuxuu ahaa ana Alaswad binu Qays Alcansiyi alkadaab, ana Alaswad binu Qays Alcansiya alkadaab, ninkii la odhan jiray Aswad binu Qays oo beenaalaha ahaa, waa nin soo baxay nabiga yani awaakhir cumrigiisa uu soo baxay. Lama daca nubuwata bilyaman, markii nebinimada uu sheegtay oo Yaman uu ku sheegtay, bacasa ilaa Abi Muslim Alkhawlaaniy, ninka Abi Muslim Alkhawlaani la yidhaahdo, weliba yani ninkaan asxaabta weliba kamid maahayn isagu. Marka hore saxaabi baa nidhi, laakiin waa soo gaaray nebige. Abu Muslimkaani marka saxaabi ma ahayn, isagoo nabiga usoo socda baa nebigu geeriyooday, laakiin diintaa meeshiisa ugu tagtay. Weliba ninkaan xataa saxaabi maa, karaamaha udhici doontaa, waa taabici. Marka ninkaa Abi Muslim Alkhawlaani la yidhaahdo ayuu u diray, cid buu u diro, wuxuu yidhi ila wuxuu maqlay inuu nebinimadu sheeganayo, beeninayo, dhulkiisaasuuna joogaa, ha laygu yeeruu yidhi. Falamaa jaa'ahu, markii Abu Muslim Alkhawlaani uu yimid, qaala atashhadu anii rasuulu llah? Markaa Aswad binu Qays wuxuu yidhi anigu Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay ma qiraysaa? Qaala maa asmacu buu yidhi, maqli maayo yidhi waxaad sheegaysa. Qaala atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa buu yidhi Muxamed Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nacam, waan qiraya. Faradada dalika calayhi, arrinkaasuu kusoo celceliyey. Marka waa qirayaa mar walba yidhi Nabi Maxamed, tiisina ma asmacu buu yidhi. Markii tiisa weydiiyana ma asmacu, markuu nabiga weydiiyana wuxuu yidhahdaa nacam. Fa amara binaarin cadiimin fa ujijat, markaa wuxuu amray dab weyn, dabkii waa la huriyey. Fa alqaa fiiha Abaa Muslim, markaa wuxuu ku riday Abaa Muslim buu ku riday, ha lagu rido yidhi. Falam tadura, uma dhibin. Dab weyn baa inta la shidiyo ha lagu tuuro dabkii, markaa waxba uma dhibinin. Markii dabkii ninkii kari waayey, dadkii marka waxa faqiila intihi canka wailaa intihi canka wailaa afsada calayka man tabicak. Waxaa la yidhi war ninkaan iska cayri baa le, haddii kale dadka adiga ku raacay oo nebinimada aad sheegaysa yani inta yani kuu rumeeyey wuu kugu fasaadinaya, ila mar haddaad ninkii dili weyday oo asaga hawlaha khawaariqulcaadaadka ka muuqday, marka musaafiri baa la yidhi cayri. Fa amarahu biraxiil, markaa wuxuu faray rabib iga guur buu yidhi, tag buu yidhi. Fa ataa Abu Muslimin almadiina, Abu Muslim Madiine ayuu yimid. Waqad tuwfiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ayadoo nabiga la oofsaday. Wastukhlifa Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakrna yani khaliif laga dhigay. Fa anaaqa Abu Muslimin raaxilatahu bibaabi lmasjidi, Abu Muslim waa uu arumay daabadiisi, wuxuu ku arumay gaadiidkii uu watay mashaahidka iridiisi. Faqaama yusallii ilaa saariyatin, markaa waa uu istaagay asagoo tiir u tukanayo, tiir buu marka yani wuxuu ka dhigta sutra. Fabasura bihi Cumar, Cumar baa marka arkay. Faqaama ilayhi, Cumar baa u kacay. Cumarna hadda mulhamiintu kamid ahaa moogta, ninkaan marka tukanaya waa dareem, nin weligiis arkana maa imaamkiisa ku ogaa. Faqaala miman irajulu buu yidhi, ninku xagee buu ka ahaaday, macnaha jihadee buu ka yimid ninku, yuu ka mid yahay? Faqaala wuxuu yidhi markaa min ahli Yaman, anigu ahlu Yaman baan ahay buy.
Qaala falacallaka aladii xaraqahu lkadaabu binnaar, waxaa la arkaa buu inaad tahay midkii beenaaluhu dabka uu ku gubay oo inuu guba uu isku dayey. Marka Abu Muslim asagoo isqarinayo wuxuu yidhi dalika Cabdullaahi bnu Thuwab buu yidhi. Kaasi waxa wey yidhi waa Cabdullahi bnu Thuwab. Cabdullahi bnu Thuwab asaga la yidhahdaa moogta. Marka Abu Muslim Alkhawlaani midaan hadda mashhuurka uu ku leeyahay waa kunyadiisa iyo nisbadiisa. Soo yidhi ninkaasi waa Cabdullahi bnu Thuwab. Qaala nashadtuka Allaha anta huwa buu yidhi, Ilaah baan kugu su-aalayahay adugu asagii ma tahay? Ilhaamkiisaa u sheegahaye moogtahay, waa dareema ninkaan inuu qaala allahuma nacam. Hadda mar haddii la isdhaariye maxaa haray? Wuxuu yidhi Ilaah waa saas buu yidhi oo waxa wey waan ahay buu. Factanaqahu, markaa Cumar baa ku dhegay asagii, bal fiiri. Uma bakaa Cumar, marka waa uu booyey. Uma dahaba bihi, waa uu la tago, waa uu kaxeeye, xataa ajlasahu fi ma baynahu wa bayna Abi Bakrin, ilaa yani uu ka fadhiisiiyo asaga iyo Abubakar dhexdooda, ilaa uu ka fadhiisiiyo. Faqaala alxamdu lilahi aladi lam yumitnii xataa araanii fi ummati Muxamadin sala allahu alayhi wasalama man fucila bi kama fucila biIbrahim khaliil raxmaan. Wuxuu yidhi mahad waxaa iska leh buu yidhi Ilaaha aan idilinin ilaa uu iga tusiyo ummadda Nebi Maxamed dhexdooda qof lagu sameeyey wixii Nebi Ibraahim lagu sameeyey oo kale, mucjizadii Nebi Ibraahim la siiyey oo kale. Nebi Ibraahim dadkii waa gubi waaye, waa kanoo ninkan Abu Muslim la yidhaha sidoo kale waa gubi waaye. Nawawi marka yani markuu xadiidkaa sheegay tacliiquu ku sameeyey, muxuu Imaamu Nawawi yidhi? Hada min ajali lkaraamaati wa anfasi laxwaali lbaahiraati. Wuxuu yidhi kanu wuxuu ka mid yahay buu yidhi karaamaadka kuwooda waaweyn buu ka mid yahay arrinta ninkaan u dhacday. Wuxuu ka mid yahay buu yidhi anfasil axwaali lbaahiraati, axwaasha yani haalibka ah oo aada u sarreeya kuwooda wan wanaagsan buu ka mid yahay. Marka axwaal baa sheekhu sheegay mo macnaha waxa weye ninkaana waa xaal Ilaahay weligaanu siiyey. Waa midda hadda Sheekh Cabdulqaadir uu lahaa lakhamidatu wandafat fii siri xaali soomalahay. Kana wuxuu yidhi waxa weye sheikhaan axwaashiisii ay ka mid tahay. Marka axwaasha maxaa la yidhaahdaa? Markii ay fasirayaan kutubaha kan suufiyada, ninka Xafadi la yidhaahdo mawsuucada suufiyada wuxuu ku yidhi safxadda 713, axwaashu waxa weeye hiya almawaahibu alfaa'idatu cala alcabdi min rabbi. Waxaa axwaasha la yidhaahdaa hibooyinka addoonka ku shumaayo korkiisa oo rabbiga xaggiisa uga imaanaya. Marka waa waaridaadkaas rabbaaniga ah Ilaahay qofka uu siinayo oo awoodda macnawiga ah oo karaamaadka iyo macaarifta iyo culumta ay ka mid tahay. Isla kitaabkaasi markii sirulxaalka uu fasirayey Sheekh Cabdulqaadir rawaakaas fii siri xaali yiriye mo sirulxaalka waxaa la yidhahdaa buu leeyahay maa yucrafu min madadillahi fi kulli xaali, waxa yani la garanayo ah Ilaahay yani kaalmayntiisa weliga uu u kaalmaynayo xaalo kastaba oo Ilaahay awood macnawiya uu siinayo. Marka waa midda sheikhu uu lahaa markaa waa baktiyeysaa, maxay ku baktiyeysaa? Fii siri xaali, xaalkayga sirtiisa ku baktiyeysa. Macnaha xaaladaas aniga ii qarsoon oo Ilaahay uu siiyey waalidkaa rabbaaniga ah, awooddaa macnawiga ah oo aniga Ilaahay igu manaystay ayay ku baktiyeysaa, midaasaa baktinaysa. Haddanaba nimankan yani Ibnu Taymiyana bal markaasna dhegayso. Ibnu Taymiya asagoo soo qaadaya qisadan fataawigiisa wuxuu ku oranayaa juzga 11aad safxadda 279. Wuxuu kaloo haddana ku oranayaa kitaabkiisa Furqaan la yidhaahdo, Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan uu u bixiyey, safxadda 156aad ayuu wuxuu ka waramayaa ninkan Abu Muslim Alkhawlaani la yidhaahdo. Meeshaas karaamada awliya kusoo qaada labada kitaab. Wuxuu yidhi wadalabahu laswad lcansiyu, ninkaa waxaa dalbay oo raadiyey buu yidhi Aswadulcansi lama daca nubuwata, nebinimada markuu sheegtay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi atashhadu anii rasuulullahi, ma qiraysaa buu yidhi anigu inaan Ilahay rasuulkiisi ahay? Qaala maa asmacu buu yidhi, maqli maayo yidhi. Qaala atashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ma qiraysaa oo maka mara ka haysaa buu yidhi Muxamed Ilahay rasuulkiisi inuu yahay? Qaala nacam. Fa amara binaarin, naar buu marka yani faray, fa ulqiya fiiha, naartiibaa marka lagu riday. Fawajaduuhu, bartan hadda fiiriya marka, fawajaduuhu qaa'iman yusallii fiiha, waxay heleen buu yidhi isagoo taagan oo naarta ku dhex tukanaya. Dabku hawshu weliya bakti, dabkii markii lagu dhex riday salaad buuba ku dhex xirtay dabka dhexdiisii waa. Waqad saarat calayhi bardan wa salaama, waxay dushiisa yani ku noqotay qabow iyo nabadgelyo. Ninkaasina hadda asxaabta ka mid ah nebiga ma arag, markaasuu nabiga usoo socday, nebigii oo marka geeriyooday meeshii taabiciintu ka mid ah. Waqadima almadiinata bacda mawti nabiyi, nabigu markuu dhintay kabacdi buu Madiine soo galay. Faajlasahu Cumar, Cumar baa fadhiisiyey baynahu isaga dhexdiisa wa bayna Abi Bakr Sidiq radi allahu anhu. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilahi aladi lam yumitnii xataa araa min ummati Muxamadin sala allahu alayhi wasalama man fucila bihi kama fucila biIbrahim khaliil illah. Meeshaas markastoo lagama qancin, falaw alqaytu sirii fawqa naarin lakhamidat wandafat fii siri xaali. Marka hadda waxaan umalaynayaa qariibsii dambe marka male Qofka qariibsanaya waxa weeye naftiisa ayuu ka waayey. Ila maanta nin asagu karaamadaas asagu haysta lama arko. Kan marka inkiraya miyuu asagu inta sidaa dab u fiiriyo dab ku baktiyaya? Haddiise dab lagu dhex rido miyuu ku dhex tukanaya? Soo ku dhex gamaari maayo. Waa intaa keliya waxa inkaarku uu ka yimid. Waayahay, baydkii marka labaad jawaabkiisi baan u gudbaynaa oo ahaa: walow alqaytu sirii fawqa maytin laqaama biqudrati lmawlaa mashaali. Wuxuu Sheekh Cabdulqaadir yidhi buu yidhi, haddii anigu sirtayda aan ku dul ridi lahaa mayd korkiisa, haddii aan ku ridi lahaa, laqaama biqudrati lmawlaa mashaali, maydkaasi wuu istaagi lahaa Ilaahay sayidka awoodiisa. Mar sheekha hadalkiisa fiir, macnaha aniga awooddayda ku istaagi maayo ee wuxuu ku kacaya waa Ilaahay awooddiisa, laakiin anigaa laygu karaamaynaya. Mashaali asagoo weliba xaggayga soo aadaya, iisoo soconaya, markii anigu waxa weeye Ilaahay fadligayga uu ku nooleeyo. Taana marka bal waxa culimmadu ay ka qabaan baan iyadana ka hadlayna, iyo xataa shiikooduna uu ka mid yahay arrintaas. Shiikha Taajusubki la yidhaahdo dabaqaadka kubrada wuxuu ku yidhi markuu karaamaadka ka warramayay, dabaqaadkiisa kubrada uu leeyahay, dabaqaadka Shaaficiya la yidhaahdo, karaamaadku wuxuu yidhi waa anwaac. Annawcu lwal ixyaau lmawta, ayaduba ka bilaabay. Nooca ugu horreeya waxa weeye yidhi dadka dhintay la nooleeyo, ayaduba ka bilaabayba kow. Hade Taajusubki waxa weeye ninkaan hadda Ibnu Taymiya la yidhaahdo baalkii nimankan sheekha u yimi, isaga iyo aabihiisku zaman bay ahaayeen, niman isku xilli ay ahaayeen. Taajusubkigan aabihiisa Taqiyusubki la ohan jiray. Marka sheikhu markaa wuxuu u daliishaday arrimo dhacay. Waxaa masalan ka mid ninkii Abi Cubayd la ohan jiray, Ilaahay ayuu duulaanka isagoo qaswi galay oo daabadiisu ay ka dhimatay buu Ilaahay bariyey. Ilaahay wuxuu ka baryey buu yidhi, iddaca Allaha fi lgazwi an yuxyiya daabatahu faaxyaha. Ilaahay buu wuxuu ka baryey buu yidhi daabadiisa Ilaahay inuu nooleeyo, waana uu nooleeyey. Wuxuu soo qaaday ninka la ohan jiray Mufariju Damaamiini oo wuxuu yidhi faraaq buu wuxuu ku yidhi mashwiyaha ee la solay. Faraaqa waxaa la yidhahdaa shimbirtu marka ay yar tahay, boojaal iyo buulkabax iyo waxyaalahaasay yidhahdaa. Marka shimbir la solay oo inta la shiilay buu wuxuu ku yidhi fiiri buu yidhi duul fadaarat. Marka waa kusha qisooyin hadda la wada ogyaho markay dhaceen iyo markhaatigoodii. Waxaa ka mid ule sheekha Ahdan la yidhaahdo, durmad dhimatay buu u dhawaaqay, fajaat ilayhi, way u timid. Kolba waxaan filaya sidaa qaarkood inay dhihi jiray haweentiisaa dishay bay ohan jiray. Sheekhu marka durmadda waxbuu siin jiray. Maalin dambu marka durmadii inta u yeeray magaceedii buu ugu yeeray, alaayadii islaantii baa dishay moogta. Markaasuu markuu u yeeray aa soo orod naftii ku soo noq oo sheekii baa Ilaahay ku kalaaminayaayo. Haddii waxa weye marka naagta inta dishay ka qarisay oo kale midnaa mugmugteeda maaga waxay dhacday. Waa ko muxuu haddana ku sii daray: wa xikaayati Sheekh Cabdilqaadir id qaala lidajaajati bacda an akala laxmaha quumii biidni illahi aladii yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Iyo wuxuu yidhi arrintii Sheekh Cabdilqaadir laga sheegay. Waxaasoo dhan waa karaamaad hadde sanadya lagu wada wariyo, wada mashhuura oo kutubaha ay wada qoraan. Oo wuxuu yidhi diyaadda markuu hilibkeeda uu cunay buu wuxuu ku yidhi Ilaahay idankiisa ku istaag, Ilaaha lafaha noolaynaya, ayadoo baaliyowday. Markaasay istaag. Qisadaa marka kutubtu markay karaamadaa dhigaan sabab bay lahaydoo waxaa la yidhi naag midhaa wiilkeeda awr sheekha u keentay oo xerow ahaa. Sheikhu marka tarabiyu wiilka ku wada, nimankan suufiyada marka hore baahi iyo soo jeed badan waxbay dadka ku tarabiyeeyaan. Marka wiilkeediiba marka waxay aragta baaba'ay, ila waa nin waxa weye tarabiyadaasaa lagu wadaa, iyo sheikho waxay aragta cunahaya muxuu ahaa diyaad hilibkiis cunahaya. Markaasay tiri wiilkaygana waa baktiisay tiri, adiguna muxuu ahaa saanaad yeelaysaa. Markaasuu diyaadkii marka waa la cunaya, lafihiibu inta la hadlo wuxuu yidhi qumii biidni illahi. Diyaadkii baa marka inta kacay bay meeshaa dhawaaqday. Markaasu waxay wiilkaagu wuxuu yidhi markuu heerkaas gaaro wuxuu rabaa cun. Markaasuu tarbiya lagu wadaa marxaladaasoo kale markuu gaaro wuxuu rabaa marka ha cuno. Waayahay, wuxuu kaloo haddana sheikhu soo qaaday sheikha Abu Yuusuf la yidhaha Dahmaani ayaa mayd u yimid buu yidhi, wa qaala lahu qum biidni illah. Wuxuu yidhi istaag buu Ilahay idankiisa ku istaag. Faqaama, waa istaagay, wa caasha bacda dalika zamanan dawiilan. Markaa kabacdi waqti dheer buu noolaa buu.
Fii martabati cinda Allahi, kaasi darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay waxba ka nusqaamin mayso. Ee bal waxaa la arkaa buu leeyahay arrintaa in la waayaa inay diintiisa u nafci roon tahay ayaaba dhici kadhuu leeyahay, haddii hawshaasi aanay ahayn mid asaga la amraayo. Arrintaas in la helo oo khawaariqulcaadaadka laga helaa xaqiisa mid la amrahayo amrul iijaab ama amrul istixbaab la amrahayo haddii aanay ahayn, oo masalan khawaariqdaasi waa markay tahay weeye mid Ilaahay daacadiisa loo kaalmaysanayo. Ama laakiin qofka wuxuu leeyahay haddii diin iyo camal laga waayo, fayasiiru linsaanu naaqisan madmuuman, insaanku wuxuu noqonayaa mid naaqisa oo la haydaariyey baa noqonaya. Maxaa yeelay hadda taasi waxay ka dhigaysaa mid ciqaab mutay ka dhigaysaa, ama waxay ka dhigaysaa mid sawaabkii laga hoojiyey mar haddii diin iyo camal laga waayo. Waayahay, marka markuu arrintaa ka sheekeeyeybu marka wuxuu yidhi Haddii sidaa marka aad ogaatay, aqsaamtu marka saddex qaybood bay noqonaysa. Ima an yatacalaqa waxyaalahan khawaariqulcaadaadka, amarka khaariqa inuu ku tacalluqo bilcilmi waalqudra, cilmiga ogaanshaha iyo awoodda, waa kashfiga, aw bidiini faqad, ama diinta keliya inuu ku tacalluqo, aw bilkawni faqad, ama kownka keliya. Marka qismiga awalkaa markuu nebiga sheegay, isagoo nebiga xaggiisa ka nebiga arrintii ku saabsanay markuu sheegay, buu qismiga taanigaa leeyahay. Bal ufiirsa marka midka taanigaa, bal macnaha waa macno xeel dheer. Wuxuu leeyahay qismiga taanigaa waxa weeye fa mithlu man yaclamu, qofka ogaanahayo weeye, bima jaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid oo khabaran wa amran, khabar iyo amar ah, wixii rasuulku la yimid buu ogaanaya, oo wayacmalu bihi ku camal falahaya, wa yaamuru bihi naasa dadka falahaya, oo wayaclamu haddana og biwaqti nuzuulilmadari, madarka degidiis, marka roobku soo degahayo uu ogyahay. Wuxuu leeyahay bil hebel iyo maalin hebel ayaa roobku imaanaya. Wa tagayuri sicri, sicirka doorsoonkiisi ogaanahaya, sicirku markuu isbedelahayo. War maciishadu waxa weeye xilligaas sidaasay marka noqonaysaa. Waa hadda maalin dhaxaasa nin baa igu sheekeynaya, nin aniguba aan anoo yar aan soo gaaro, nin shiikhu ahaa muddo hadda aan dhaweyn buu ka sheekeynaya, midhaa 60 sana. Wuxuu nagu yiri wey ninkaas, waxaa dhacaysuu yidhi aad arki doontaan lacag jawaana lagu wado. Hadda waaga ka sheekeynahayaan asaga iskaba dhaaf, xataa marka anagoo carruurta ahay cadan marka loo safraayo, dadka safraa waxay ugu safri jireen kiishadoodaas lacag ay ku riteen bay ugu safri jireen, si lacagtu qiimo ulahay kiishadoodaas. 60kii nin meeshaan baabuur inta ka raray ilaa Gaalkacyo geeyey, wuxuu yidhi baabuurka oo dhan alaabtii saaray waxaa lagu rartay buu yidhi 100 shilin baa lagu rartay. Marka hadda xilli waxaa kasii horreeya iskaba dhaaf. Marka waa muddo intaa laga joogo wuxuu yidhi bu waxaad arki doontaan buu yidhi. Hadda ninkii waa jooga, wuxuu nagu yidhi buu yidhi lacag jawaana lagu wado. Hadda ayadii ma la arka, fiiri waa midda bal sida sicirku hadda isku bedelo, lacagtu waagaasna qiimo ulahayd, hadeerna qiimo u dhacday. Waxaa kaloo arki doontaan buu yidhi baabuur yar yar oo cadcad. Waagaasna hadde baabuurta waaweyn oo hadeer qurqurxan baanba jirin oo geedo xun oo aan sharcooyinkii hore ah soo buu yidhi. Marka wuxuu marka yidhi masalan wuxuu ogaanayaa daridda, yani degidda waktigeedii roobku markuu soo degaayo, wa shifaa'il mariid, midka jiran caafimaadkiisi, qof caafimaadkiiba ogaanaya, qofkaas waa araysan doona, wa quduumil ghaa'ibi, mid maqan soo gelidiisi, wa liqaa'il caduwi, cadow la kulmidiisi, meeshaas cadow baa imaan doona ama dhibaatayn doona waxyaalaha. Walahu ta'siiru, qof waxaa ka warqaba oo haddana ta'siir leh, waxbuu saamaynaya, imaa fi lunaasi, dadka inuu ta'siir ku saamaynayo, wa imaa fii kayrihim, dadka kayrkood, ama xayawaanad ha noqoto ama makhluuqa kaleo ilaahaygaaba ha ahaatee. Muxuuna ku ta'siirinayaa? Biisxaaxin, caafimaadin, wa isqaamin, jiraysiin, wa ihlaakin, halaajin, aw wilaadatin, dhalin. Ilmihiina waa yimaadeen ogow. Awliyada qaarkood inta qofi u yimaado oo kale, war intaasaan ku siiye oo kale iyo ilma ah, intaasaan ku siiyey. Hadeer muxuu ahaa ninkaan weligaaga hadeer aan naga dheerayn oo meeshaan ku xabaalan oo la yidhaahdo Xaaji bahalkii Xaaji Bedel. Culamada qaarkood waa sheegayeen oo nin sheekoo hadda culamadii hore oo dadkaan cadcad ka mid ahaayo shaashida asaga lamid sheekh macruuf u ahaayo. Sheikhu marka waxaa la yidhi awlaad ma lahayn. Marka Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf majliskiisaba faatixadaa loo maray. Sheekh Maxamed baa marka wuxuu yidhi war majliskayga nin weliyaa soo xaadire eh, bal ninkaasa lala hadlo. Xaaji Bedelkaa kolba wax ka dhegeysan jiray. Xaaji Bedel waa soo dhawaaday moogta, aduu dhawaansho badanna maaha, adu waxaan 40 kolba ka sokeeyo, dhowr iyo 30 wax saas inaytaan umalayn. Marka waxaa la yidhi wadaadkii xaajigii marka oo yimid oo waxbuu ma aqaan lacag markii la rubood miyaa la isticmaali jiray, wax badan ma bixin bu, laba rubood buu keenay, laba wiil baan siinay. Wadaadkii hadda laba wiil waxaan ahayn ma dhan, hadda waa xoola ma keenin bu, laba rubood buu keenay, laba wiil baan siinay. Ye marka hadeer waan joogaa labadii. Marka wilaadada la sheegaya waa saas oo kale. Hadda iyagoo awlaadda abuuri maha, Ilaah baa abuurhaye, laakiin waa dad warkoodii loo yeerayo wey, warkoodii baa loo yeerayo. Haddeer annagu waxaan ognahay hadda intaan xaggaba jirnay mar dhexdaasoo sii horreysay ahayd islaan inta nin qabay. Marka ninkaas qabay weliba nin ilmalehe buu ahaa, naago kale leh, 10 sanuu qabay, naafii meeda ah, waxba uma dhalin. Weliba inay hortiis niman kala soo martana waa filahaya. Ninkii markii dambe markaasna ilma xataa u dhalanaya, isaga naago kale ilma u dhalahayuu qabaa. Way kala tageen. Kabacdi bay nin xaggaa laga yaqaano sheikha bay soo aaday. Maalintaas weliba hadalka uu sheegahayo nin culamada kamida joogo, raggii hadda wax kasoo xaadirhayay majliskan kamida, maalintaas waa la jooga naagta naagta anigu waa aqaan. Wuxuu yidhi saan sheikhi u ag joognay buu wuxuu yidhi buu yidhi naag baa soo socotuu yidhi oo baabuur bay soo saaran tahay, dan bayna wuxuu yidhi marka leedahay. Marka naagtaasu markay timaado ha lai keeno. Naagtii marka wuxuu yidhi waa la keenay.
Awrkii waxay soo istaagay tuuladii, naagtii waa la keenay, sheekhii bay marka waxay loo soo geliyey. Haya sheekh, muraadkaaga maxaa doonaysaa? Yaa iyo xay wadaa. Waxay tiri shiikha wiil qalabiyada qofka masaakiinnimada awlaad badan iyo wiilal iyo gabdhaba, shiikha wiil. Markaasuu yiri doqon buu yiri, waxaan umalaynayaa buu yiri wiilka keliya inuu noqdo. Allah kuu sahlu yiri. Oo haweentii horta wiilkii bay dhashay. Waxaan lu garanay marka u aqaano weliba meel baan xoogaa ninkaan qaraabo ahay bahalkii ayada kale iyo iyada laftigeedaba qaraabaan ahay. Wiilkii oo ilma jeclinta ka baata asagoo 4 jir iyo 5 jir xambaarsanaan jir ilaa asagoo intaas sii dhaafay da' damba iyadoo aan dhalin bay dhimatay. Waasuu sheegay noqon waa doqon bi waxaan umalaynayaa inay wiilka keliya noqdo. Waayahay, aw wilaayatin aw amase cazlin ama yacni siibid, aw wilaayatin aw cazlin. Wilaayadana waxa weeye qof in madax laga dhigo. Taa hadda kutubaha kalaamaadkaas ku arkaysaa, nin weliyo masalan leh hebel waa ka qaad, nin wasiir wuxuu le waa ka qaaday, asagoo hadda muskiisuu ku jiro mashaakilku iska dhex fadhiyaa meeshiisii, nin baa loo sheegayaa ama shiiku ihaanaynhaya inta dad usoo dacwoodeen, markaasuu le waa ka tuuray. Hadhow waa ninkii suldaanka waraaq degdega wuxuu leeyahay islamana socdan asaga suldaantii waa tasarruf baa ku dhacaya, asagoo isku fiican yihiin, bal waxaaba laga yaaba in madaxaba ka jaraba inta ku xanaaqo. Waxaa weliba dhacaysa oo kale iyo ninaan waxbaba asaga gacanta ku haynin inuu yidhaahdo shaqan kugu dhiibo oo kale, ama wasiir baan kaa ama madax baan kaa dhigo oo kale, ama uu yidhaahdo hebel booskiisi baan kugu bedel. Maalin dambaa nin salaa ninkii madaxweynaha la sarreeya wuxuu odhanaya ninkaas shaqadii ha laga qaado. Waxaa laleeyahay suldaankii oo laga yaabo in magaalo kala joogay, suldaankii baa waraaq soo qorayo, waxa wuxuu yidhi hebel madaxnimada lagu wareejiyo. Waa tasarruf warkama aya kan falkaa samaynaya waa waxay yeeli jireen aw wilaayatin aw cazlin. Wa jimaacu ta'hiiri buu yidhi, saamaynta midka kulminayo kulli isku keenaya waxa weeye imaa jalbu manfacatin inuu yahay nafci soo jiididiisii, kal maali wariyaasa, waa maal iyo madaxnimo oo inuu ta'hiir ku keeno, wa imaa dafcu madaratin inuu yahay dhib reebitaankiisii, kalcaduwi walmarad, waa cadow iyo cudur oo kale oo masalan ta'hiirkiisa uu ku difaaco, aw laa waaxidun minhumaa mid labadooda ka mida inaanu ahayn, mithlu rukuubi asadin bilaa faa'ida, waxa weeye libaax in la koro oo rika oo laga dhigto bahalkii markuub bilaa faa'idatin faa'ida, asagoo ninka weligaay uusan dan ka lahayn inuu libaax dusha kasoo fuulo, aw idfaa'i naarin dab baktiintiisii weye, dab karahaya markaa inuu dam yidhaahdo oo kale wax maslaxaana aynan ku jirin, naxwi dalik. Wuxuu yidhi wa ama saalisu midka saddexaad, kan saddexaad marka waxa weeye yidhi faman yajtamicu lahu lamraani, waa qof laba arrimood ay u kulmayaan, bian yuktaa min alkashfi, kashfiga xaggiisa in laga siiyo weye, wata'tiiri saamaynta alkawniyi koonka ku saabsan, maa yu'ayidu bihi lkashfa wata'tiira asharciya, wax uu ku xoojinayo kashfiga iyo ta'tiirka xagga sharciga ku saabsan. Wahuwa kaasi cilmu diini, diinka cilmigiisi weye la ogaado diinta, walcamalu bihi diinta lagu camal falo wey, walamru bihi diinka laysfaro wey. Wa yu'taa waxa weeye waa in la siiyo qofka labadaba loo kulmiyo min cilmi diini diinka ogaantiisa iyo walcamali bihi diinta lagu camal falo, maa yastacmilu bihi lkashfa wata'tiira alkawniya, wax yacni uga isticmaalaya kashfiga iyo saamaynta kawniga ah, bixaysu taqacu lkhawaariqu lkawniya, meel khawaariqulcaadaadka oo koonka ku saabsan ay dhacayso, taabicatan midii raacaysa lilawaamir diiniya, awaamirta oo diinta ku saabsan oo dhankii diinta u isticmaalaya, aw an tukhraqa lahu lcaadatu, caadada in loo dilaaciyo weeye, fi lumuuri diiniyati, arrimaha xagga diinta ku saabsan, bixaysu meel yanaalu min alculuumi diiniya, culumta diiniyada xaggeeda uu ka gaarayo, wa min alcamali bihaa, culumtaa lagu camal falo, wa min alamri bihaa, culumtaa la faro, wa min daacati alkhalqi, makhluuqa adeecidiisa fiihaa culumtaa uu ku adeeco, maa lam yanalhu gayruhu, waxaan kayrkii uusan gaarayn, fii mudaradi alcaada, caadada mideeda daa'imka ee dadku caadiga ay yaqaaniin. Marka muxuu yidhi? Fa haada acdamu lkaraamaati, kani waxa weeye waa karaamooyinka midka ugu weynanka badan weye, waalmucjizaati, mucjizooyinka midka ugu weyn weeye. Wahuwa xaalkaasi xaalu nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, nabigeena ee Muxamed ah xaaladiisi weeye, wa Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakr Sidiiq xaaladiisi weeye, wa Cumara, Cumar xaaladiisi wa kulli lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood xaaladoodii weye. Ibnu Taymiya marka wuxuu ku yidhi juska 11aad safxadda 298 wuxuu ku yidhi: ina alkhawaariqa minhaa, khawaariqda waxaa ka mid a maa huwa min jinsi lcilmi, wax cilmiga jinsigiisa ka ahaaday oo dhanka cilmiga ka ahaaday, kalmukaashafaati, kashfiyaashii wey, wamaa huwa min jinsi lqudra, wax xagga ka ahaaday awoodda iyo walmulki, tasarufka hanashada, ka tasarufaati alkhaariqati lilcaadaat, waa tasarufaadka caadada dilaacinhaya. Waayahay, waxyaalo kaloo haddana uu soo qaado waxaa ka mid a oo jusga yacni 11aad uu ku soo qaaday safxadda 213, kitaabkiisa Furqaan la yidhahdana uu kusoo qaaday safxadda 93, ayadana masale inuu sheegahayo waxyaalo khawaariqulcaadaada oo dadka awliyadana u dhaca, dad kale hadday u dhacaanna markaa yani ay tahay arrimo shaydaaniya oo kale.
Oo masalan kuwaas markuu soo qaadaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay mithlu an yushiira ilaa shaksin wey, shaksi inuu inta ishaaro fayamuuta uu dhinto, oo qof buu farta inta ku taaga qofkii geeriyoonaya, geeri buu u ishaaraya. Aw yadiira fi lhawaa'i ilaa Maka, inuu hawada inta ku duulo Maka intii kaa inuu u duulo wey. Aw amase gayriha ama keyrkeed. Aw yamshiya cala almaa'i axyaanan, biyaha dushooda inuu awqaada qaarkood ku socdo wey. Aw yamlaha ibriiqan min alhawaa'i, inuu yani kirle xagga hawada inuu ka soo buuxiyo wey. Aw yunfiqa bacda alawqaati min algaybi, inuu awqaada qaarkood, aw yunfiqa bacda alawqaati min algaybi, awqaada qaarkood inuu yani wax bixiyo oo geyb uu ka bixiyo waay, awqaada qaarkood inuu geyb wax ka bixiyo waayahay. O taasoo kale marka awliyada way u dhacdaa. Hadda ragga waaweyn qaarkood baa xataa kutubahooda muxadisiinta ku soo qaadqaaday. Nin shiikoo Murshidi la ohan jiray oo weli ahaayo zamankii Ibnu Xajar Casqalaaniyo raggii jooguu ka mid ahaa, meel gaaruu deganaan jiro, xataa ragga u tegey Ibnu Baduudahan raxaalaha laftigiisa baa ka mid ahaayo. Nimanka xataa waaweyn baa ka sheekaynayo. Meel buu iska jooga, xale wax weheliya ninkaa lama arko. Dadku waxay ugu yimaadaan ziyaaro. Marka markii ziyaar loogu yimaado, culummadii, raggii muxadisiin, wax walba qolo walba u soo qastayso, waa la soo ducadiisaasaa la rabaa. Shaahid baa meesha uga dhisano. Khudbada marka la akrinaya maalinta hadda culumada timaada, nin ka mid wuxuu yidhahda: "Haye, aduu khudbada maanta akri" oo kale. Meesha isla keliyaa jooga, wax u jooga lama arko. Dadka meesha isugu yimaada cunada midka ugu wanaagsan buu u keenaya. Meeshaana waxaa la yidhi gelhaya saxamo cunaa buu wadaa, wax u soo karinaya lama arko, khaadimu adeega lama arko, wax meesha yaalla lama arko. Marka culamada waaweyn baa ohan jire, waxay ohan jireen nin kastoo ninkaa mucaaradaynaya markuu ag tago mucaaradadu waa ka dhamaanaysa. Aa nin saalix oo weliyo wuxuu ahaa nuurahayo, qur-aanka xaafisano, saa qur-aanka ugu dhegan oo akrinahayo. Markaasa cilmigiisa nin kastoo awal uu sheeka gaartaaba markuu meesha yimaado inkaarku meeshaas uga hari jiray oo kale. Waa dad loo adeegayo hadda kuma isticmaalay waxa i ahow buu oranaya, intaasaa ku filano. Wuxuu yidhi ow an yaktafiya axyaanan, zamanna inuu qarsoonaado wey, can cayuninnaasi, dadka indhihiisa inuu ka qarsoonaado. Waxaa dhacaysa masalan in asagoo dadka ku dhex jira la arki waayo awqaada qaarkood. Aw ana bacda annaasi istakaata bihi, dadka qaarkii inay ka gargaar dalbaan, wa huwa gaa'ibun, asagoo maqan, aw amase mayitun, asagoo dhintay. Fa ra'aahu, markaa uu arka qofku, qad ja'ahu, inuu u yimid, oo faqadaa xaajatahu, dantiisa uu guday. Aw yukhbira annaasa, dadka inuu u sheego way, bimaa suriqa lahum, wixii laga xaday, aw bixaali gaa'ibin lahum, mid maqan xaaladooda inuu usoo qof ka maqan xaalkiisi, oo qofkii maqnaa saasuu maanta ku sugan yahay, aw amase mariidin, mid jiran, aw naxwi dalika, iyo kaa wixii lamida oo min alumuuri. Marka shiiku markuu warkaan soo qaadanayo, marka hore wuxuu horta soo qaadahaya hadalka uu ku bilaabahaya, wuxuu masalan yani ka hadlahayaa, wuxuu leeyahay oo warka bilowgiisu marka hore uu yahay qofkii khilaafa shay wixii rasuulku uu la yimid, asagoo yacni saarsanahaya qof uu u malaynayo inuu Ilaahay weligiisi yahay, oo markaa arrintiisana uu ku dhisay ninkaasi inuu Ilaahay weligiisii uu yahay, Ilaahay weligiisana aan waxba lagu khilaafayn. Marka macnaha wuxuu tilmaamahayaa inay taasi khalad marka tahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ninkaasi hadduu Ilaahay awliyadiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ah, xataa hadduu asxaab iyo taabiciin uu yahay, laga aqbali mahayo wax kitaabka iyo sunnada khilaafsan laga aqbali mahayo. Hadduusan marka sida ahayna iskaba dhaaf, usan xataa saxaabada wax lamida usan gaarin. Markaasu wuxuu leeyahay marka in badan oo kuwan ka mid ah qofkii masalan ay khawaariqulcaadaad ku arkaanba weli iska moodahaya, cumdadoodu waxa weyu leeyahay, waxay cuskanahayaan qofku inuu weli yahay markii yacni kashfi uu ka yimaado umuurta qaarkood ama tasarufaad khaariqada caadada dilaacinahaya ay ku arkaan. Waa sida hadda kuwa uu tilmaamay. Markuu marka intaa sheego wuxuu leeyahay walaysa fii shayin, mana wada diidanay khawaariqda, laakiin dantiisa waa gaarayna. Wuxuu leeyahay walaysa fii shayin min hadihi lumuuri, shay arrimahan ka mida kuma sugna, maa yadullu, wax tusinaayo, calaa ana saaxibaha waliyun lilah, qofkii waxaan sameeyey inuu weli yahay, ayadoo aan la fiirin suu shareecada ku yahay, laakiin khawaariqulcaadada keliya la eego. Bal qad ittafaqa awliyaa ullahi, Ilaahay awliyadiisu waxay isku waafaqeen, calaa ana arajula, ninku, low daara fi lhawaa'i, hawada haddii uu ku duulo, aw mashaa cala almaa'i, biyaha dushooda uu ku socdo, lam yuktara bihi, inaan lagu kadsoomayn, xataa yundara, ilaa laga fiiriyo, mutaabacatu lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam wa muwaafaqatuhu liamrihi wa nahyihi. Waa inuu rasuulka raacay, inuu amarkiisa iyo nahyigiisa inuu ku raacay ilaa laga fiiriyo. Ujeedadiis waxa way culamado dhan way wada qabaano ninkaad khawaariqulcaado ku aragtay, illa waxaa jira waxyaalo sixir ahaan iyo ama shaydaan la adeegsaday, waxyaalaha ku yimaadaa jiray moogta, inaadan waa iska weli oran ee meesha waxaad fiirinaysaa qofku xagga diinta siduu ka yahay. Haddaad aragto inuu shareecada ku toosan yahay, markaasaa khawaariqdiisu waxay tahay karaamo. Waa si wado muxuu yidhi wa karaamaatu awliyaa illahi tacaala, Ilaahay awliyadiisa karaamaadkoodu, acdamu min hadihi lumuuri, kuwaan hadda lasoo sheegay waaba kasii weyna badanta, waxyaalo ka waaweyn bayba leeyihiin. Wa haadihi lumuuru alkhaariqatu lilcaada, kuwaan hadda lasoo sheegay oo caadada dilaacinaysa, wa in kaana qad yakunu saaxibuhaa waliyan lilaahi, haba dhacdo saaxibkeedu inuu weli Ilaahay usugnaado uu yahay, faqad yakunu caduwan lilah, waa dhici kardhaa Qof Ilaahay cadow ku ah in waxyaalaha qaarkood soo hawada mara in shaydaan inta qaaday asagii baad ujeedaa, laakiin shaydaankii aadan ujeedin siday waad dhacaysaa bule waxyaalahaas oo kale. Laakin wixii maxaa ku kala miisaamaysaa? Waa xagga shareecada ayaa lagu kala miisaamaya. Marka meel kale wuxuu ku sheegayaa marka kuwaas masalan ayagu khawaariqda lagu arko oo aan marka awliye ahayn, khawaariqda awliyada iyo kuwaan inay kala bedelan yihiin, oo wuxuu leeyahay ayaga khawaariqdoodu wax isbushanayay noqonaysa. Midda kalena wuxuu sheegayaa nin weli ah oo welinimada ku sugnaaday kuwa khawaariqda shaydaanigaa wata hadduu ag yimaado waa burinahayaa buu leeyahay, baatil buu ka dhigay. Midda kalena meesha waxaaba hadda ku jira, Ilaah baaba sheego shayaadiintu qofkay ku degaysaay, isna aayadda waa soo qaadanaya. Waa qofka yani khawaariqda shaydaanigaa le waa dadka shaydaanka la xidhiidha oo xumaanta samaynaya. Ilahay waa tuu lahaa: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiinu tanazalu calaa kulli afaakin asiimin. Waa ma idiin sheegaa kuwa shayaadiintu ay ku degayso? Shaydaanku wuxuu ku degaa mid been badan oo dembi badan. Marka nin hadda Ilaahay adeecayo daacadii Ilaahay aad uga jeedo, khawaariqdiisu marka asaga shaydaaniya maa kaa waa la yaqaanaa. Shaydaanku kaas waa ka fogaanaya, waa tii Ilaahay uu lahaa: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Marka midka shaydaanku wadayga uu leeyahay waa midka Ilahay dikrigiisa ka jeesta wey. Marka kitaab warkaan hadda marka hadda aan soo qaaday fataawigiisana waa ku leeyahay, oo hadalkaa wuxuu kusoo qaadanayaa fataawigiisa juska 11aad safxadda 213. Kitaabkiisa Furqaan la yidhahdana wuxuu kusoo qaadanayaa warkaan safxadda 93. Marka kitaabka Furqaan la yidhaahdo safxadda 167 ayuu muxuu ku leeyahay warkaan u leeyahay: wa haaulaai alcubaadu wazuhaadu, kuwaan cibaadaysanaya ama zuhaadda ah, aladiina laysuu min awliyaai illaahi almuttaqiina, Ilaahay awliyadiisa cabsanahayana aan ka mid ahayn, almutabiciina lilkitaabi wasunna, oo kitaabka iyo sunnada raacaya, taqtarinu bihim shayaadiinu, kuwaa shayaadiin baa la xiriirsanaysa. Horena waa udhici jireen, Soomaalida waa lagu arkay mogta mid suufi baana odhanayo xataa marka dambe le war salaad laydinkuma leeyo kira iyo hoog iyo ba iyo balaaye, kuwaa shayaadiintaa la xiriirsanaysa. Fa yakunu liaxadihim min alkhawaariqi, midkood khawaariqulcaadada waxa uga sugnaanaya maa yunaasibu xaalahu, xaalkiisa wax waafaqahaya. Wixii awliyadoo kale hadda yani la mid ma aha kuwa awliyadu, kuwaas hadde waxa weye ama isburinhaya ama yani la burinhaya maaha. Muxuu yidhi marka? Laakin khawaariqu haaulaai, kuwan khawaariqdoodu, yucaaridu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale waa ka hor imaanaya. Wa idaa xadara, haddii uu xaadiro, man lahu tamakunun min awliyaa illahi tacaala, qof yacni makansi leh oo masalan yacni darajadiisu ay sarrayso wilaayada ku fadhiistay oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah, hadduu yimaado meesha ay joogaan, abdalahaa calayhim, markaa waa ku burinaya. Walaa budda an yakuuna fii axadihim, waxaa lagama maarmaada in laga helayo min alkadibi midkood, macnaha midkood mid walba uga jeeda waa axad daa'ira wey, min alkadibi jahlan aw camdan, in laga helayo beenta oo jaahilnimo darteed been loo sheega ama kas. Wa min alismi maa yunaasibu xaala shayaaiin mukhtalif, iyo dembiga xaggiisana inuu yeelanayo iyo beenta wax munaasib u ah shayaadiinta isaga la xiriirta. Saana waxay u dhacaysaa liyufariq Allahu bidalika, Ilaahay arrintaa inuu ku kala geeyo bayna awliyaa'ihi almuttaqiina, awliyadiisa asaga ka cabsata, wa bayna almutashabihiina bihim, kuwa isku ekaysiiya oo min awliyaai shaydaani. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man tanazalu shayaadiinu, shayaadiintu cidda ay kusoo degaysa ma idiin sheegaa? Tanazalu calaa kulli afaakin asiimin, mid been badan oo dembi badan dhammaantiis ayaa shayaadiintu ay kusoo degtaa. Waxaan marka yani kusoo khatimaynaa kitaabka Furqaan la yidhaahdo oo isagu uu leeyahay safxadda 152 wuxuu ku yidhi: wa karaamaatu awliyaa illaahi, Ilaahay awliyaadkiisa karaamaadkoodii, inamaa xasalat, way xasishay, bibarakati itibaaci rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa raacidda la raacay barakadeeday ku timid. Fahiya fi lxaqiiqati tadkhulu fii mucjizaati rasuul, karaamaadku dhab ahaan haddii la eego mucjizaadka rasuulka ayay gelaysaa. Marka yacni karaamo cajiiba haddii weliga lagu arko waxaan loo baciidsan, hadda waxa weeye dhab ahaan waxay ku heleen nebiga itibaaciisi. Marka mucjizaadka ambiyada ayayba ka mid tahayba, ambiyada ugu sababa. Marka ninkii mucaaridka ahaa markuu kalimaadkii soo qaada muxuu yidhi? Nafcana Allahu bihi bay odhanaya. Nafcana Allahu bihi macnaheedu maxay? Allaha nagu anfo. Marka hadda haddii Sheekh Cabdulqaadir uu ka mid ahaa awliyadaasaa loo soo tilmaamay oo khawaariqulcaadaadka iyo waxyaalaha ugu waaweynka badan Ilaahay uu siiyey, qofku inuu yidhaahdo Ilaahu barakadiisa iyo fadligiisa Ilaahu nagu anfac, maxaa ku jaban? Tawasul weya arrintaas. Tawasulkuna marka wuxuu leeyahay adilo waadixa ah oo cadcad ayuu leeyahay, qaarna waataan soo ishaarnay. Hadda asaguna wuxuu ku radinahayo hadalka af Soomaaligaa buu leeyahay, nafcan Allahu bay leeyihiin. Nafcan Allahu hadda wax loo yidhaahdaa meesha yaalla. Laakiin dhibkan waxaa keenaya waxaa ka mid a Ibnu Taymiya aad aragto ilaa xataa siinhaya inay wax caafimaadiyaan, inay wax jiraysiiyaan, wilaadadii, wilaayadii. Haddana wuxuu leeyahay waa baadi inaa awliyada ku tawasusho. Hebelo waxa i yeelaata, xataa hadalkiisa waxaa ku jidhay inta hebelow la yidhaahda inuu imaanahayagii. Bal fiiri sida warkiisa warku mutanaaqid u yahay.
Asagaa marka sidaana laftigeeda u akriyey, waxaana marka waa qaba, laakiin wax un kastuu yahay asagoo ayaga ka roora, ayagu intaanba ma qabaane. Laakiin waxa weeye tasarufka awliyadu waa waxa waadixa ee adilada leh. Isagana waad maqlaysa Ibnu Taymiya oo daa'ifadan madax u ah.
Rabbi alcaalamiin. Muxaadarooyinkan waa kuwii awal soo socday weeye oo aan kaga hadlaynay munaaqibka, ka jawaabidii laga jawaabahayo ninkii muctaridka ahaa ee munaaqibka caariday. Marka hadda waxaa noo dambeysay nuqdadii 16aad. Nuqdada markii u dambeysay waa si aan ku dheeraanay. Waxaan xoogaa meeshaan gadaal uga daraynaa wax kasima ah oo nuqdada dhamaystirkeedii ah. Nuqdadaas marka waxaan uga warramaynay waxay ahayd awliyada yani tasarufkeedii, awliyadu inay tasaruf leeyihiin. Meeshaa marka waxyaalo badan oo adila ayaan soo qaadnay. Wixii aan kusoo qaadnayna waatay ka mid ahayd xataa sheekhoodii Ibnu Taymiye la yidhaahdaa laftigiisu tasarufka awliyada inuu qabo oo kutubihiisa qaarkood xataa uu ku qoray. Marka hadda meeshaan waxaan u gudbaynaa marka qofku yani haddii uu geeriyoodo markuu dhintay kabacdi. Meeshaana waxaan ku sheegaynaa markuu qofku geeriyoodo kabacdi naftu dhaqdhaqaaqa ay leedahay iyo tasarufka laftigiisa ay leedahay bacdalmamaat. Ayada laftigeeda marka culimmadoodii ayaa taana qaar ka mid a ayaa qaba. Marka hore waxaan hormarinaynaa bal shaniga nafta markii yani geeridu ay timaado kabacdi. Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay jusga afaraad oo kitaabkiisa ka mid a fataawiga, safxadda 274 ayuu wuxuu ku yidhi: cawdu ruuxi ilaa badani lmayti fi lqabri laysa mithla cawdiha ilayhi fi hadihi alxayaati addunya. Nafta laabashadeeduu yidhi oo qofka dhintay badankiisa ay usoo laabato qabriga dhexdiisana ay ugu soo noqoto la mid maahan buu yidhi qofka marka naftu ay usoo laabanayso oo noloshaan adduunyada gudaheeda ay ugu soo laabanayso. Marka hadda cawdka macnaha wuxuu uga jeedaa marka kan adduunyada gudaheeda uu ku nool yahay, ilaa caadi ma aha qofka adduunyada ku nool inta naftu ka baxda inay kusoo noqoteen. Ee warka macnihiisu waxa weeye qofku markuu geeriyoodo laabashada jirkiisa naftu ay kusoo laabanayso hadhow markii yani waxa weeye uu noolaa sidii naftu jirkiisa ay ugu jidhoo kale la mid maaha. Wain kaana daaka qad yakunu akmala min bacdi lwujuuhi, haba ahaatuu le midkaasiba haba ahaado oo waa maxay qofka naftu inay jirkiisa usoo noqoto markuu geeriyoodo haba dhacduu leeyahay cawdkaasi inuu ka kaamilnimo badan yahay min bacdi lwujuuh haddii la eego, oo noloshii qofku adduunyada uu ku noolaa markuu geeriyoodo kabacdi laabashada ay dhacayso in naftu jirka ay usoo laabanayso haba dhacduu leeyahay inay ka kaamilsan tahay midii adduunyada haddii dhinacyada qaarkoodba laga eego. Kamaa ana anash'ata alukhraa laysat mithla hadihi nasha, sida yani wuxuu leeyahay uumista yani waxa weeye dambaysay aysan la mid ahayn uumistan ee adduunyada. Wain kaanat akmala minhaa, haba ahaato uumista dambe oo aakhira ee dadka lasoo uumaayo oo markaa kabacdi lasoo celinayo midaan adduunyada midii ka kaamilsanba haba ahaato. Bal kullu mawtinin fi hadihi daari wa fi lbarzakhi waalqiyaama lahu xukmun yakusuhu. Marka wuxuu yidhi makaan walba ama adduunyadan gudaheeda ha ahaado ama barzakha ha ahaado ama qiyaamo ha ahaadee wuxuu leeyahay xukum gaar oo ayuu leeyahay. Wuxuu Ibnu Taymiya ku yidhi isla jusga afaraad safxadda 295: waqad rawaa Ibnu Abidunya fi kitaabi dikri lmowt. Ibnu Abidunya muxadidka la yidhahdo, xaafidka la yidhaahdo, kitaabkaas ee kitaabu dikri lmowt la yidhahdo isaguu leeyahay wuxuu ka wariyey can Malik bin Anas. Malik bin Anas ayuu wuxuu ka wariyey qaala balaganii ana aruuxa mursalatun tadhabu xaytu shaa'at. Waxaa Imaamu Maalik uu yidhi, Malik binu Anas waa Imaamu Maalik weeye, imaamkii yani madhabka lahaa wey, waxa soo gaaray buu yidhi naftu inay tahay midii lasii daynaayo markay geeriyooto kabacdi oo meeshay doonto aadaysa. Marka sida wararka dambe laga fahmaayo naftaasi hadde waa nafta naf mucadab aan ahayna dadkii mu'miniinta ahaa naftoodii wey ee wanaagsanaa. Wahada yuwaafiqu ma ruwiya ana aruuxa qad takunu cala afniyati lqubuuri kama qaala Mujaahidun ina alarwaaxa taduumu cala alqubuuri 7 ayaamin yowma yudfanu lmaytu laa tufaariqu dalik. Wuxuu yidhi warkaana wuxuu waafaqayaa waxa la wariyey oo ah naftu inay ahaanayso qubuurta yani sabadeeda, qubuurta agteeda inay ahaanayso. Sidii wuxuu yidhi Mujaahid uu yidhi nufuustu waxay daa'imaysaa buu yidhi qubuurta 7 maalmood bay daa'imaysaa, laga bilaabo maalinta maydka la xabaalo ma faaruqayso. Marka warkaasa waxaa laga fahmayaa toddobadaa wixii ka dambeeya inay yani faaruqayso. Hadalkan marka hadda uu sheegay wuxuu yani xoojinayaa ee weliba yani uu adkaynhayaa xadiis kaloo saxiix oo nabiga calayhi salaatu muxuu ahaa ansaxay oo salafka laftigiisa yani laga wariyey, Imaamu Axmed baa warinaya oo Daawus laga wariyey. Daawus baa wuxuu yidhi Ina almawta yuftanuuna fii qubuurihim 7 ayaam fakanuu yastaxibuuna an yutcama canhum tilka alayaam. Dadka dhintay waa la fitnaynayaa ee qubuurtooda waxaa lagu fitnaynayaa oo su-aasha lagu soo celcelinayaa 7 maalmood. Markaa waxay ahaayeen buu yidhi dadkii salafka ah, sow taabiciintu ka mid ahaa, inay yani sunna ahaan ay u arki jireen oo markaa ay jeclaayeen 7-daa maalmood inay cunno ka bixiyaan. Marka 7-daa maalmood meeshay u joogaysaa waxa weeye waa 7-da maalmood oo su-aasha ay kusoo noqnoqonayso, waana 7-da maalmood cunnada in laga bixiyaa ay sunno tahay, sida xadiidka ay axaadiis kaleba yani ku timid. Xadiidkaasina marka waa xadiis saxiixa, sida yani Jalaal Suyuudi wa Alxaawi lilfataawi uu ku sheegayo. Waxaa kaloo lagu soo qaato kutubahan kale, kitaabkan Almataalib Alcaaliya la yidhaahdo oo Ibnu Xajar Asqalaani uu leeyahay, iyo kitaabkan kale la yidhaahdo Isxaaq Lmahara ee markaa xaafidka Buusiri la yidhahdo uu leeyahay. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi jusga afaraad safxadda 328 ilaa safxadda 329 markii la weydiiyey axaadiistan, oo waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey Muuse oo taagan oo qabrigiisa ku tukanayo inuu arkay, haddana inuu samada ku arkay, arrintaasaa la weydiiyey. Oo waxaa la yidhi qabrigiisana nabigu wuu ku arkay, ila waxa weye waa tii xadiidkii Muslim uu ahaa nabigu uu yidhi: "Marartu calaa Muusa wahuwa qaa'imun yusallii fii qabrihi." Waxaan maray baa nabigu yidhi, Muuse ayaan maray buu yidhi, isagoo taagan oo qabrigiisa ku tukanaya, kaas ayaan maray buu yidhi. Midda kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam waa si yani uu arkay xagga samada nabigu uu ku arkay Nabi Muuse, oo samadii lixaad waa suu Nabi Muuse ku arkay. Weliba taa waxaa sii dheero hadda su-aashaan lagu soo qaadan, haddana ambiyadii muxuu ahaa loo kulmiyey nebiga oo Baytulmuqadas laftigeeda uu ku tujiyana ka mid buu ahaa. Marka arrintaa mar la weydiiyey oo Ibnu Taymiya uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Wa ama kawnuhu ra'aa Muusa qaa'iman yusallii fii qabrihi", yacni nebiga ahaantiisii ee markaa uu yahay midkii Muuse arkay isagoo taagan oo qabrigiisa ku tukanaya, wa ra'aahu fi samaai aydan, oo haddana samada uu ku arkay, fa hada laa munaafaata baynahuma. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiye arrintaasi markay is anfin mayso, maxaa yeelay limaada? Fa ina amra alarwaaxi min jinsi amri lmalaa'ika. Wuxuu yidhi arwaaxda amarkoodu wuxuu ka ahaaday buu yidhi malaa'igta amarkeeday ku jinsi yihiinoo qofku marka uu geeriyoodo ruuxdiisu marka waxay la mid tahay malaa'igta oo kale. Fi laxdati alwaaxidati tascadu wa tahbidu kalmalaki, laysat fi dalika kalbadani. Wuxuu yidhi ilmilicsi keliya bay samada u koraysaa soona hoobanaysaa, hal ilmilicsi bay cirka ku tegaysaa dhulkana ku imaanaysaa. Marka sidii malaa'igtii oo kale ayaa markaa qofku markuu geeriyoodo naftiisu ay u shaqaynaysa. Laysat fi dalika kalbadani, marka la mid maahan buu yidhi jirka marka ay ku jidho oo macnaha adduunyada markay joogto. Marka laysa fi dalika kalbadani markuu odhanayo, taa macnaheedu marka ma aha Nebi Muuse laftigiisu marka inuu naf keliya ahaa. Maxaa yeele Nebi Muuse wuxuu ahaa jasadkiisu waa wen Ilaahay ambiyadiisuna, ile nebigaaba sheega, wuxuu yidhi isagoo taagan oo tukanaya ayaan qabrigiisa kusoo maray. Ilaahay ambiyadiisuna jasadkoodu yani ma baaboo oo nabigu calayhi salaatu.